Ayib, risaaladan waxaa iska leh Alimaam Alxakami. Wuxuu ku biloobay mualifku raxmat ullaahi calayhi: maa lii walidunya walaysat bibugyatii walaa muntaha qastii walastu ana lah. Darsigan caawa ka bilaabayna wuxuu yidhi mualif oo beytka 12aada: laqad nadaruu qowmun bicayni basiiratin ilayha falam tagrurhum biikhtiyaaliha, ulaa'ika ahlu llahi xaqan waxisbuhu, lahum jannatu lfirdowsi irhan wayaa laha. Ulaa'ika ahlu llahi xaqan waxisbuhu, lahum jannatu lfirdowsi irhan wayaa laha. Wamaala ilayha aakharuuna lijahlihim, falama طma'anuu arshaqathum nibaaluha. Ulaa'ika qowmun aatharuuha faucqibuu biha alkhizya fi lukhraa wadaaquu wabaalaha. Beytkan laba jeer baa la qoray, marka iska shadbiya beytkan. Ulaa'ika qowmun wamaala ilayha aakharuuna, soo laba jeer muusa qorin? Laba jeer muu qoray? Marka midka dambe iska shadbiya, iska tirtira ka dambe. Hal beyt baa udhexeeya, yani waxaa isku mid a 14 iyo 16 baa isku mid a. Marka mid tira, 14-ka tir ama 16-ka tir. Wamaala ilayha aakharuuna lijahlihim falama طma'anuu arshaqathum nibaaluha, ulaa'ika qowmun aatharuuha faucqibuu biha alkhizya fi lukhraa wadaaquu wabaalaha. Faqul liladiina istacdabuuha ruwaydakum sayanqalibu الsumu naqiicu zulaluha, liyalhuu wayaqtaruu biha ma badaa lahum, mataa tablugi alxulquuma tusram xibaaluha, wayowma tuwafaa kulu nafsin bikasbiha tawaddu fidaa'an low.